Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddankan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareen oo wacad ku maray inuu xabsiga dhigi doono guddoomiye Aadan Madoobe haddii uu tago magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeed oo amar culus duldhigay siyaasiyiinta ku jira Damul Jadiid ee doonaya inay xoog kursiga uga tuuraan Lafta Gareen. Xiisada oo meel xun gaartay iyo Lafta Gareen oo garab ka helay Jenaraal Odowaa oo ciidankii ugu badnaa diyaarsaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xiisadaha Koonfur Galbeed ayaa markan mareysa meeshii ugu xumayd xilli xaaladdu mar kale isbedelayso, iyadoo Lafta Gareen wacd uu ku maray in xabsiga uu dhigi doono cid walba oo timaada magaalada Baydhabo, xitaa haddii uu yahay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen ayaa u muuqday markan in difaacu kusii aruurayo xilli uu ka shakiyey siyaasiyiin dhowr ah oo Muqdisho ka wada qallaasa siyaasadeed isaga kalena, kuwaas oo doonaya in kursigiisa ay ka ritaan. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay in uusan aqbali karin qallaase xilligan lagu furo maamulkaasi, islamarkaana uu hawada ka celin doono cid walba oo Muqdisho ka timaada, xitaa haddii uu yahay Aadan Madoobe, oo uu sheegay in uu qayb ka yahay dadka gadaal ka riixaya loolanka siyaasadeed ee ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dagaalka durba lagu bilaabo maamulkiisa. Lafta Gareen ayaa waxa uu go-aan adag ka soo saaray shirarka isaga ka dhanka ah iyo sidoo kale arrimaha amniga ee magaalada Baydhabo, waxaana go-aan adag oo degdega kasoo baxay Lafta Gareen lagu sheegay in cid walba xabsiga la dhigo haddii ay soo galaan Baydhaba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen oo maanta dib ugu laabtay magaaladaas ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka oo ay isugu yimaadeen saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan ayaa waxaa laga soo saaray go'aamo deg deg ah oo howlgalka dagaalka dhanka Al-Shabaab looga bilaabayo deegaano maamulka ka tirsan, gaar ahaan gobolka Baay. Sidoo kale saraakiisha shirkan kasoo qayb gashay ayaa oo kale ahaa taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, taliyaha booliiska gobolka Baay, taliyaha saldhigga Baydhabo, taliyaha ciidanka madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo saraakiil ka socda ciidanka xoogga qeybta 60aad ayaa waxuu madaxweynaha Lafta Gareen faray sidoo kale in la ballaariyo howlgallada ka dhanka ah ee siyaasiyiinta ka soconaya gobolada dalkan Soomaaliya. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna hadda muuqataa in Lafta Gareen uu qaadanayo go-aan adag oo la xiriira maamulkiisa inuu difaacdo kursigiisa, xilli siyaasiyiin dhowr ah ay markan daaqadda ka tooganayaan oo Lafta Gareen ay weerar ku wadaan. Waxay hadda u muuqataa in Lafta Gareen uu qaatay go-aan adag iyo mowqif adag oo la xiriira in siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulkiisa aysan tegi karin deegaanada maamulkaasi, xilli ay u muuqato in Lafta Gareen uu diidayo in tushuush lagu furo siyaasadda maamulkiisa. Wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in cid kasta oo imaata deegaankaasi xabsiga la dhigi doono, isagoo sheegay in aan laga rabin Baydhabo siyaasiyiinta ee kasoo duulaya Muqdisho ee carqaladda iyo dhibaatada ku ah jiritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegtay in aysan aqbali doonin in indhaha ay ka laabato dhibaatooyin ka dhacaya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur oo Baydhabo kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay shirarka magaalada Muqdisho uga socda siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi. Wasiirka oo ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, nabadgelyada deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay sameysay isbeddel dhanka horumarka, isagoo oo carab ku dhuftay inaysan dib u celin karin siyaasiyiin isbiirsaday. Dhinaca kale, wasiirka Ilyaas Cali Nuur ayaa ugu baaqay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadu tahay Koonfur Galbeed, in ay ilaashadaan amnigooda iyo jiritaanka dowladooda. Hadalka wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed ayaa kusoo beegmaya xilli magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ay ka socdaan kulamo iska soo horjeeda oo ay wadaan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin Koonfur Galbeed kuna saabsan muddaxileedka madaxweyne Laftagareen oo gabaabsi ku dhow. Siyaasiyiin ku kala kulmay Muqdisho ayaa sheegay in ay yihiin musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxayna dalbadeen in la qabto doorashada madaxweynaha maamulkaasi, maadaama xilka Laftagareen uu ku egyahay 19-ka Disembar ee bishan 2022, walow muddo sanad ah uu baarlamaanka u kordhiyey Laftagareen, taasoo caqabad ku ah siyaasiyiinta kale in Baydhabo ay tagaan ayna ku qaylaan in doorasho la qabto. Xaaladda mar kale way isbedelaysaa, waxayna u muuqataa in Koonfur Galbeed ay qaadanayso go-aan adag oo la xiriira dhanka amniga iyo sidoo kale deganaanshiyaha maamulkaasi. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu muuqdaa in go-aan adag uu ka qaatay dadka siyaasadiisa dhibaatada ku ah, wuxuuna sheegay in uu xiri doono cid walba oo ka tirsan dowladda federaalk haddii ay Muqdisho timaado. Koonfur Galbeed waxay yidhaahdeen qof kasta oo Koonfur Galbeed u soo galaa qaab aan raali laga ahayn waxa aan ula dhaqmi doonaa sidii Puntland ula dhaqantay guddoomiye Sacdiya.
Wasiirka faafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur ayaa saasi warbaahinta maanta u sheegay. Xaaladdu markale way isbedelaysaa. Koonfur Galbeed waxay muuqataa inay qaadatay go'aan adag oo la xiriira inay iska difaacdo cadowga Muqdisho uga soo duulaya ee maamulka weerarka ku ah. Xitaa Aadan Madoobe digniin kulul ayaa loo diray oo la xiriirta inuusan imaan karin Baydhabo. Shirkii uu iclaamiyey ee ahaa xal u helidda nabadgelyada Koonfur Galbeedna uu baaqday. Waxayna u muuqataa markan in daaqadda ay iska arkayaan Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta reer Baydhaba. Dhinaca kale haddii aan eegnana amarada culus ee Koonfur Galbeed ka sokow, waxaa jira siyaasiyiin abaabul xoogan ka wada gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanayo in ay ka hortagaan siyaasadda Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen iyo in muddo korosi uu sii samaysto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gala ka riixaya Shariif Sakiin, Cabdiweli Muudey, Jawaari iyo siyaasiyiin kale oo raba in ay kursiga ka ritaan madaxweyne Lafta Gareen. Hase yeeshee waxay u muuqataa in amarka culus la duldhigay siyaasiyiinta ku jira Damul Jadiid aysan u sahlanaan doonin in si fudud ay kula wareegaan kursiga Koonfur Galbeed madaxweynahooda uu ku fadhiyo ee Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen waxay muuqataa in markan awood ciidan iyo mid siyaasadeed uu adeegsanayo si uu isaga muquuniyo dagaalka durbe isaga lagu bilaabay ee ka dhana maamulkiisa, taasoo caqabadu weyn loo arko sida dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay aaminsan yihiin. Dhinaca kalena xiisadda ayaa hadda meel xun gaartay. Waxay noo muuqataa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu nolol iyo geeri labadaba ugu talagalayo. Horena Sacad uu sheegay in isagoo 20 jir uusan ogolaanin in Mooryaan ay qabso deegaankiisa. Maanta isagoo madaxweynena uu sheegay in uusan ogolaanin in dadkiisa la dulleysto oo Koonfur Galbeed markasta madaxa looga taagnaado. Hase yeeshee damiirka iyo dadnimadu isku mid maahane, kuwa damiirkoodii iyo dadnimadoodii iibsaday ayaa raba inay carqaladeeyaan Koonfur Galbeed iyo nidaamka dowliga ee ka jira. Xaaladda mar kale way isbedelaysaa. Lafta Gareenna wuxuu qaadanayaa go'aankii ugu dambeeyey xilli uu taageero weyn ka helay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ciidamo fara badan u diray Baydhabo. Qaybta 60aad ee ciidanka xooggana ku amray inay difaacaan ayna qaataan amarka Lafta Gareen. Tani oo ku muujinaysa in xaaladdu faraha kasii baxayso, ree nabadii nololna ay iskaashanayaan. Taliya Odowa ayaa la sheegay in uu ballan qaaday Lafta Gareen in kursiga uu kusii hayn doono, cid ag imaan kartan aysan jirin oo tallaabo cad uu ka qaadi doono. Xaalku wuu isbedelayaa. Lafta Gareen wuxuu u muuqdaa nin isdifaacaya, kursigiisana ilaashanaya. Guud ahaan saaxiib yaal, intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.